Shirka madasha wadatashiga iyo horumarinta ee Galmudug oo ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana xidritaankii shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug. Ganacsato ayaana soo abaabulay shirkan muddadii uu socday. Waryahayga magaalada Dhuusamareeb, Maryan Mire Axmed, ayaa warbixintan soo socota ku eegeysa.
Waxaa maanta soo gabagaboobay shirka madasha horumarinta maamulka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa shirkaasi ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan idin leenahay ganacsatadeennii soo dhowaada, waa ku faraxsannahay shirkiinna, waa idinkala soo qayb galnay labadii waqtiba, labadii maalmoodba. Waxay ku tusinaysaa sida aan u danaynayno in ganacsatadeennoo mid ah ay maamulka gacan siiyaan. Midnimaan ku hormaraynaa. Waxaad ogtihiin waxa maamullada kale nooga hormareen waa kala xirraantii aan kala xirrayn bay nooga hormareen. Maanta waxaan gaarnay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wixii aan kala sheega jirnay waa noo midoobeen. Haddii aanan adinka idin helin oo aadna garbaha naga istaagin, waxba ma qaban karayno. Waa inaadna garab istaagtaan. Hantida aad haydaan ayaa hantideennii ah, ayadaan idinlan leenna, ayadaan ku tashanaynaa, ayadaan rabnaa dalka inaan ku dhisno, ayadaan rabnaa inaan ku hormarino dadka, inaan iskula xirno oo ku walaalayno.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xilay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Wax kalena lagama rabee, annaga xoola kama rabne, sidii sheikhu u sheegayba, war xeryaha noo dhiso, mushaarooyinka naga bixiyo, dharka noo soo tala oo gaadiid noosoo noo keena, wuxuun hadiyada wuxuun marka dambe aad imaanaysaan wax la imaada oo wax noo keena, gacmo furan ha noola imaanine, wax noo keena. Shirka maanta labadan beri noo socday, insha Allah maantuu noogu egyahay oo waa noo xirmay. Waxaan rajaynayaa bisha sideedaad 12-keeda ilaa 13-keeda, bisha Augost 12-keeda iyo 13-keeda inuu noo noqdo shirka soo socda. Hadda meel kaloo calaamadinama hayne, haddii wax isbeddela yimaadaan waa sheegi doonaa, laakiin hadda Dhuusamareeb baan ku xadidaynaa. Ayadaan u jeednaa, waxaan is leenahay bal iyadoo sidaan xoogaa ka qurxoon 4-taa bilood ha la yimaado. Kuwo kalena waa aadi doonaa. Xagaaga dambe waxaan aadi doonaa beachka Hobyo iyo baddaan aadi doonaa markii dekadu dhisanto. Guryo badan baan ka dhisi doonaa, dhismo badan baan ka dhici doona. Inta ka horeysana waa idin soo ogeysiinaynaa. Dekadda markay bilaabato bilaha soo socda, qof waliba asagaa dhagaxa la soo ordi doona. Marka waa ciddii dhagaxa la hormarto guri hor dhista.
Shirkani ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmooda, waana markii ugu horeysay ee shirkan oo kale lagu qabto madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Maryan Mire Axmed Ducaale, baahinta SBC, Dhuusamareeb.